Jiri jiray libaax aad u weyn oo xoog badan. Wuxuu ahaa boqorka kayntaasi, wuxuuna ku noolaa isla kaynta dhexdeeda. Wuxuu ahaa mid eryada dhammaan xayawaanada ka yaryar ee habar dugaag, iyaguna cabsi daraaddeeda waxay ku dhuuman jireen geedaha gadaashooda oo maysan soo bixi jirin ilaa uu isaga ka tago. Waxay sidaasi ahaadaanba, maalin maalmaha ka mid ah waxay bilaabeen inay qorshaystaan shir aad u weyn. Dhammaan xayawaankiina waxa ay ku ballameen geed weyn hoostiisa oo halkaasi ayay ku tashanayaan. Waxayna go'aansadeen inay xal ka gaaraan libaaxan arrintiisa. Dabaco baa hadashay oo waxa ay tidhi, "Sidani xal nooma ah. Asxaabta, maanta waa ognahay inuu libaaxu naga xoog badan yahay." Dabaco caqliley ayaa hadalkeeda sii wadatay oo waxay tidhi, "Waan ognahay, laakiin xooggiisa waxaa ka xoog badin karta maskaxdeena haddii aynu midowno." Habar dugaagii yaryaraa dhammaan waa ay ku wada raacsan yihiin oo waa isdiyaarinayaan. Daanyeerkii baa hadlay, "Waa run dabacoy, libaaxu waa uu naga xoog badan yahay, mana la dagaalami karno, laakiin waan qiyaami doonaa." Dabaco caqliley baa libaaxay u tagtay.